Inaan iska jeclayso, jannaan gelayaa, xuralcayn baa ii iman doonta. Riyadaa inay riwaayadda isu akhriso maaha, jahannamaa kaa horaysa haddaad xaq darro qof ku disho. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiim baa kaa horaysa. Intaasoo waciid baa kaa horaysa. وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى، وبعد، أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله تعالى waxaynu si yaroo kooban u soo koobaynaa khudbaddeenna oo munaasabadu ay tahay iyadoo ay nagu soo fooleedahay shahru Ramadaan almubaarak ayaama kadib, insha Allahu tacaala, wixii noolaada ay gaadhi doonaan in loo diyaargaroobo, oo bishaas waa fursad qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bini aadamku inay ku tababartaan oo isku diyaariyaan oo ajar iyo xasanaad fara badan ka shaqaystaan bisha iyada ah, oo taqwo iyo alla kacabsi iyo xasanaad ay ka kasbadaan iyo manaafic fara badanoo dunyawi ah, sida caafimaad iyo wixii la mid ah. Ilaahay inuu ku siiyo bishaa waa jaanis ee bishaasi sanadkii soo marta. Ee waxa ugu weynoo bishaa laga helona waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta kaa xoreeyo, in dembigaagii hore oo dhan la dhaafo, inaad ahlu janno noqoto bishaas. Marka fursado fara badan baa yaalla ee waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo oo bishaa la weyneeyo oo bishaas si wanaagsan loogu diyaargaroobo. Waxyaabaha loogu diyaargaroobayo haddii aan soo kookoobo, waxaa ka mid ah in la toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala si aad ehel ugu noqoto ama Ilaahay khayrka ku waafajiyo. Waxaa loo baahan yahay in dunuubtii aad ku jirtay ka toobad keento, toobadda shuruuddeedii adoo ka soo baxaya, oo waxaa ka mida shuruuddaasi hadday xaqullaahi keliya ay tahay, shuruudaheedu waxa weeye Ilaahay dartiis inaad u toobad keento, inaad qoomamayso, inaad faraha ka qaaday, inaad go'aan ku gaadho dib dambe inaad u samaynayn dembigaas. Waa lagaa dhaafaya intaa haddii lagaa helo. Xaq bini'aadan hadday tahayna waa inaad iska guddaa xaqaa, iska xalaalaysaa inta aadan gaadhin maalinta aadan xoolo iyo waxaad isku furato midna aadan heli doonin, sida xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad maqlayseen: qofkii walaalkii eed ka galay ama wax ku sameeyey, falyataxallal minhu alyowm, maanta ha ka xalaalaysto oo waxa weeye ama cafis ha ka weydiisto ama ha iska gudo xaqiisii intaan la gaadhin maalin aan lacag diinaar iyo dirham jiri doonin. Oo maxaa dhacaya maalinta? Maxaad isku furanaysaa? Waxaad isku furanaysaa salaadaadii iyo soonkaagii iyo xasanaadkaagii ayaa markaa waxa weye la qaybsanayaa. Haddii wax kale lema hayaa, wax kale ma haysid, wax kale ma heli maysid. Haddii aad camal wanaagsan lahayd, camalkaagii baa laga goynayaa. Eeddii aad qofka ku samaysay waxuu dhigma ayaa camalkaagii wanaagsanaa laga jarayaa. Haddaadan camal wanaagsan aadan lahaynoo galabgalab aad markii horeba ahaydna, waxa weeye eeddaad ka gashay dembiyadaa la eg baa isagii laga soo qaadaya, dusha lagaaga xambaaraya, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena waatuu Nebigu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka caydha ah ee aan waxba haysan ee maaragtay busaaradda ku dhacday? Waxay yidhaahdeen: qofkaan alaab iyo lacag haysan baan annagu caydh u naqaanaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaa caydh ah nin ummadayda ka mid ah oo maalinta qiyaame la iman doona salaad iyo soon iyo sako iyo acmaal wanaagsan buu la iman doonaa. Wuxuu iman doonaa isagoo kan garaacay, isagoo kan caayay, isagoo kan dilay, isagoo kan maalkiisa qaaday, eed fara badan isagoo qaba ayuu Rabbi hortegi doonaa subxaana wa tacaala. Kadibna dadkii uu eedda ka galay ayaa maxkamadda la soo joojin doonaa. Qof waliba wuxuu ka galay ayuu qabsanayaa. Cadaaladda Ilaahay maalintaas si cad bay u soo bixi doontaa, wax qarsoomi karaana ma jiraan. Markii haddii wixii lagugu lahaa xasanaadkaagii marka loo jaro, haddii markaa weli wax lagugu sii leeyahay, xasanaadkiina kaa dhammaadaan, iyagaa waxaa laga soo qaadayaa dembiyo, markaasaa dusha lagaaga ridaya, naar baa lagu tuuraya. Waxayna taasi ku tusinaysaa khatarta ay leedahay dhiigga iyo xaqa bini'aadanka, xaqa Ilaahay.
Haddaad ehlu tawxiid tahay, xaq Ilaahay adoo aan ka toobadkeenin haddaad ku dhimato, in shaaa cadabaka wa in shaaa cafaa canka. Hadduu Ilaahay doono waa ku cadaabayaa, hadduu doono waxa weeye waa iska kaadaynaya, laakiin xaqa bini'aadanka Ilaahay kaa cafin maayo. Waxa ugu daroona maanta inaanu ka toobad keenno waxa weye dhiigga layska daadinayo, xaqdarrada lagu daadinayo, dariiqaan shareecada Islaamka ayna farin iyo dulmi iyo cudwaan lagu daadinayo oo maanta ay xalaalaysteen, ama magaca diineed ha lagu xalaalaysto, ama siyaasad ha lagu xalaalaysto, ama qabiil ha lagu xalaalaystee, dhiiggaa daadanaya maanta ee falxumada ah. Bishaas Ilaahay subxaana wa tacaala soo socota fadligeeda waxaan leenahay Ilaahay loo toobad keeno. War dhiig muslin wallaahi inaanan cidi wax ku noqonayn. Dhiig muslin oo la daadiyo, xaqdarra lagu daadiyo, masaajidii laga cararo, meelihii cibaadada laga cararo, diintii Ilaahay laga fogaado, la fidnoobo, waxa weeye cadow Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa laga farxinayaa, cadow Ilaahay unbaa lala shaqaynayaa. Islaam wax loogu qaban maayo, diinna wax loogu qaban maayo. Dadka falalkaas caadaystay Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Bishaan Ilaahay ha looga toobad keeno waxyaabaha. Cid kasta oo arrimo aan bannaanayn ku sugan ha la toobad keeno. Toobaddaas Ilaahay waxay uu naga waafajinayaa haddaynu si dhaba u toobad keenno oo aad soo nadiifiso, Ilaahay khayrku ku waafajinayaa, Ilaahay cibaadadu ku fududaynayaa. Shiikhii la odhan jiray Xasanulbasri ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Xasanow, yacna waxa weye laa nastadiicu qiyaama leyl, salaaddii baan tukan waayey. Nin baa yidhi, salaaddii baan tukan waayey, salaatuleylkii baa igu adkaaday, see yeelaa? Wuxuu yidhi, qayadadka khadaayaaka, gafafka aad samaysay ayaa ku dabray. Haddaad dembiilo tahay laguu furi maayo soon, laguu furi maayo inaad khayr ka shaqayso bisha Ramadaan, laguu furi maayo Qur'aan inaad akhristo. Maxaa yeele qalbigaagaa madow, qalbigaagaa madow. Marka in la toobad keeno waa isu dardaarmayna. Waxaa kaloo isu dardaarmayna niyada in la wanaajiso oo bisha tan niyad wanaagsan iyo farxad iyo diyaargaroow inaad ka faa'iidayso. Niyadaasi waa muhiim, maxaa yeele xataa haddii aadan gaadhin wixii aad niyeysatay oo ka horba lagu qabsado ama wax iskaa hortaagaan, waa lagu qorayaa ajarkii niyadaa lagu qoraya, sida Nabigu sal alayhi salaatu wasalaam, man hama bixasanatin falam yacmalhaa katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila. Qofkii ku fekera ama go'aansada wanaag oo niyeysta, si go'aana u niyeysta, laakiin u suurageli waayo inuu sameeyo, waxaa loo qorayaa inuu sameeyey si buuxda u sameeyaa loo qoraya. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis in loogu maarata loo diyaargaroobo, in la farxo, inaan laga nixin. Waxaa kaloo lagu diyaargaroobayaa jadwal inaad samaysato, qorshe samaysato. Bishaan khayr badan baa ku jira. Alla ilahay, bishaan maxaad ka faa'idaysan doontaa? Maxaad khayr samayn doontaa? Qur-aanka intee in leeg baad khatimi doontaa? Sadaqa intaad bixin doontaa? Qaraabo intaad soo siyaaran doontaa? Intee kitaab iyo cilmi iyo wuxuun khayr aad ka shaqayn daalacan doontaa? Dacwadii khayr inteed faafin doontaa? Waa inaad qorshe samaysataa. Qorshaha ugu weynoo maanta aan ku dardaarmayno waxa weye bishaan waxaad ogtihiin dadku waxay soo mareen duruuf adag bay soo mareen ama ay weli ku sugan yihiin. Roobkii iyo raxmadda Ilaahay waynu sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana inoo bilowday, Ilaahay inoo shubo oo inoo dhammaystiro. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn hadda jira waxaa ka mid ah abaaraha dadka saameeyey ka sokow, waxaa jira sicir barar. Ganacsatada iyo dadka Ilaahay wax siiyey laba arrimood baan kula dardaarmaynaa. Qodobka koowaad waxa in dadka loo naxariisto oo aan lagu qaaliyaynin, lagu qaaliyan badeecada. Haddaan daruufi kugu kalifin, lacag raadsi iyo macaash fara badan raadinteed darteed dadka u naxariista. Oo nabigu waa tuul xadiiska lahaa, Ilaahay ha u naxariisto qofka saamaxaadda badan markuu wax iibinayo iyo markuu wax gadayo iyo markuu wax gudanayo. Qofka saamaxidda badan, dhaafidda badan, naxariista badan, Ilaahay ha u naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, mu nabigu sala Allah alay slam. Haddaad Ilaahay maaragtay naxariistiisa aad doonayso, dadka u naxariisto. Naxariista Ilaahay iyo badeecada ku barakowda iyo macaash fiican aad hesho waxay ku jirtaa inaad dadka u naxariisato, inaad xalaal ku dhaqanto, inaad iska ilaaliso oo shareecadu ay kaa xaaraamaysay. Taasaa lagu gaadhayaa. Waxaa kaloo aan isu dardaarmaynaa in la iscaawiyo oo maaragtay taakulo dadka loo ururiyo dhibaataysan, baahan, iyadoo maaragtay duruuf adag lagu jiro oo dad fara badan, qoysas fara badan oo kumanaan gaaraya. Ugaa dhoweyd qolyo nooga warramayay magaalada waxa ku nool baa naloo sheegay dad ka badan ilaa 2000 oo qoys oo waxa weeye dabku ka dansan yahay. Marka waxa dadka in la caawiyo oo wax laysugu daro, la afuriyo, Soonka iyadana waxyaabaha weyn ee laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah markii bisha Ramadaan timaado iftaaru saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ajar weyn uga sheegay: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Qofkii hal qof afuriya ajarkiisoo kalea loo qorayaa, min hayri an yanqusa dalika min ujuurihim shay-an, oo kama qaala sala alla alay slam, iyadoo oo aan isagiina waxba laga jaraynin, kii soomanaha ahaa waxba laga goosanayn, ayaa intuu helo in la eg baa loo qoraya. 10 qof haddaad afuriso, 10koodii ajar oo maalintoo dhan haraad iyo gaajo waxay ku jireen diiwaanka lagu darayaa. 50 haddaad afuriso, 100 haddaad afuriso, hadba waxaad geysataad leedahay. Marka afurintaas oo dadka baahana wax weyn taraysa, ashar weynna lagu gaari doono, iyadana ha lagu dadaalo iyo sadaqa bixinta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu bishaana waafajiyo. Bishaa runtii waxa weeye gaadhitaankeedu, bishaa la gaadhaay waa fadli Ilaahay. Dad fara badan baa sanadkii hore inala soomay oo aan maanta noolayn, oo jeclaysan lahaa haddii saacad keliya adduunka dib loogu celiyo inay soo shaqaysan lahaayeen, soo sahay qaadan lahaayeen. Dadkaas Ilaahay ha u naxariiso subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin dadkaas waxaa ka mid ah shiikheeni Sheekh Cabdinaasir raximahullahu raxmatan waasica, oo yacna waxa weeye inala soomi jiray, diinta iyo dacwada iyo khayrka iyo wanaagga bishaan ka shaqayn jiray iyo bilaha kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu oofsaday, uu naga doortay oo adduun kale oo wanaagsan oo inaga nooga wanaagsan insha Allahu tacaala oo Ilaahay u raray. Ilaahay ha u naxariisto. Iyo dad fara badan oo axbaab iyo odayaal iyo waalidiin iyo akhyaar, maalin walbana dad baa saa u dhimanaya, ama gacan bini aadan ha ku dhintaan oo daallimad ah, ama maaragtay si iskoodaba ha u dhintaane, dad badan baa intaa dhimanaya. Ilahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa magacyadiisa iyo sifooyinkiisa sarreeya, waxaan ku weydiisanaynaa bisha Ramadaan iyo khayrkaa soo socda ciddii shar ka shaqaysa Ilaahay inuu qabto, qabasho daran Ilaahay inuu qabto. Ummaddaa dhibkeeda, ummaddan dhibaataysan ee rafaadsan ee baahan ee abaaraysan ee mashaakil ku hayo, dadka dhiiggooda u soo shaqo tegey, Ilaahay waxaan weydiisanaa musiibo weyn oo aysan ka kicin Ilahay inuu ku rido subxaana wa tacaala. Musiibo weyn oo aysan ka kicin Ilaahay inuu ku rido. Musiibo weyn oo aysan ka kicin Ilahay ku rido. Kii Ilaahay hanuun la maagan, Ilahay ha soo hanuuniyo, oo in la habaartamo keliya maahee, hanuunkana waa ugu ducaynayn. Laga yaabe waxa weeye Ilaahay in qalbigooda khayrka u furo. Dhiig xaqdarra ah iyo dulmi iyo waxa aan shareecada Ilaahay ku bannaanayn, waxa weye wax kastoo aad khayr u niyeysato niyadaadii khayr ka dhigi mayso. Waxa weeye waa lagugu cadaabayaa, naar baad ku mudanaysaa, si Ilaah iyo rasuulku sheegeen, waad ku naar mudanaysaye. Sidaad adigu u niyeysato janno ugu geli maysid, jannada adigu ma haysatid. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Yididiiladiinna ma aha iyo diilada ahlukitaabka jannada laguma helo. Inaan iska jeclayso jannaan gelayaa, xuralcayn baa ii iman doonta, riyadaa inay riwaayadda isu akhriso maaha. Jahannamaa kaa horaysa haddaad xaq darro qof ku disho. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiim baa kaa horaysa. Intaasoo waciid baa kaa horreeya. Adigu iska niyeyso ama iska niyeysan, Ilahay loo toobad keeno dhammaanteedna, Ilahay u toobad keeno, abaarihii Ilaahay naga qaado. Allahuma asqina alqaysa warxma walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina alghaytha warxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina ghaythan mugiithan marii'an mariican naafican غayra daar caajilan غayra aajil bifadlika waraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa. Allahuma aslix xawaalana waxaal almuslimiin. Allahuma aslix xawaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix xawaalana waxaal almuslimiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam arraaximiin. اللهم من أرادنا والمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين، يا عزيز يا قوي يا عزيز. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.